عجبا عجبت لغفلة الإنسان، قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان. وعزاء جمع الناس فيها واحد، فقليلها وكثيرها سيان. فإلى متى كلفي بما لو كنت تحت الأرض ثم رزقته لأتاني. أبغي الكثير إلى الكثير مضاعفا.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli joogtana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saan idinka ballan qaaday, xalaqadan waa xalaqadii sagaalaad wa khitaamuhu misk oo kusoo gabagabayneynaa waxay dadka jecel yihiin oo aada u qurxan oo aada u fudud oo Allah subxaana wa tacaala xataa ahlu janna markuu ka sheekeynaya qaar ka badan magacyadooda uu sheegay aan ka sheekeynayna maanta, oo ah waa fruitska ama khudaarta saa u naqaano. Sad xidig fruitskan aan cunno, qaraha, ti mooska, burtuqaalka, cinabka, shamaamka, rumaan, qaar ka mid uu Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Marka maxaa waa faa'iidooyinkooda iyo waqtiga ugu fiican oo la cuno iyo sidee loo cunaa? Saddexaas su'aalo: faa'iidooyinka muxuu yahay, waqtiga fiican oo la cuno iyo sida loo cuno.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Su-aalaha waa su-aalo fiican. Waan soo koobaya insha Allah, waqtiga ciriiri ah. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah in ay ku siiyaan, sida shalay aan soo sheegnay, fiber. Tusaale ahaan oo kale, markaad cuntid liinti, liin balbeelmada oo kale markaad cuntid, waxaa laga yaabaa in mataqaana qurac ahaan ama qad ahaanba ay kugu filan tahay ama casho ahaanba kugu filan tahay. Adigu tijaabi, anigu waxba hay dhegeysan, soo iibso, qolofta ka fiiq, cun. Maalintaas gaajo ma dareemaysid.
Cajiib.
Ha, waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Marka fruitkan in badan oo kamid ah waxay leeyihiin, ma garanaysaa, fiber bay maadadaas leeyihiin. In badan oo kamid ah waxay leeyihiin, ii sheeg, waxa la yiraahdo vitamin fara badan ay leeyihiin. Vitamin fara badan.
Vitamineedkan lasoo vitamin C, D iyo wixii lasoo galaya fruitka ka heli kartaa.
Vitamin C, vitamin D. Fruitkaaba ka heli kartaa.
Cajiib.
Ha, tufaaxa oo kalea kamid ah vitaminka, mataqaana, indhuhu u fiican yahay, indhaha aad buu ugu fiican yahay.
Tufaaxa.
Tufaaxaha.
Maasha Allah.
Waxaa kamid a, ma garanaysaa, jirka u nadiifiyaa aad buu, mataqaanaa, xataa kareem uma baahan inaad ismarisid.
Mala fiiqa mise maca qolofkiisaan ku cunaynaa marka?
Aday kugu xiran tahay. Mar walba waxaa fiican waxaa waaye inaadan fiiqin baa fiican.
Sidiisa ku cuntid.
Sidiisa ku cuntid, haa. Fawaakihda qaar waa fiiqaysaa sida liinta oo kale, laakiin isagoo kale waa sidiisa oo ku cuni kartaa. Ii sheeg, faa'iidooyinka aad ba u badan yihiin. Qaarkood waxaa laga helaa, ii sheeg, ma garanaysaa, waxa la yiraahdo, waxay u fiican yihiin, ii sheeg, antioxidant waxa la yirahdaa ku jira, sida waxa waaye qaraha oo kale, keliyaha buu aad ugu fiican yahay. So xanuunada keliyaha ku dhici kara oo kale iyo buu ka hortagaa.
So qofkii qara badan cuno keligiis uu nadiifina oo taas way qof marka suuliga markaas uu isticmaalo.
Yes, suuliga yes, markiiba uu nadiifinaya. Marka waxaa kaloo leeyihiin, ma garanaysaa, faa'iidooyin kale ay leeyihiin waxa waaye fruitkan haddii aadan reere biyo ahayn, sidaan soo sheegnay, fruitka iyo qudaarta bedelkooda way kuu geli karaan, sababtoo ah 50%, 60% biyaa laga sameeyey laftirkooda.
Fruitka anytime maa la cuni karaa goor ma mise sida hilibka oo kale waqtiguu leeyahay mise waqti walba soo la cuni karaa?
Waqti walba isaga waa cuni kartaa. Ha, waqtiyada xataa, ma garanaysaa, tufaax oo kale anigu shaqada u qaadan jiray, hadday gaajo yar i qabato isaga xabad baa cuni jiray. Ha, maanta oo dhan ilaa iyo shan xaba, lix xaba inaa maalintii cunaa laga yaabay. Waxay kaloo ku fiican yihiin waxa waaye, ada tufaax oo kale aan soo sheegnay, caloosha markiiba ku socodsiinaysaa. Hadday caloosha ku adkaato, tufaax cun, markiiba way tegaysaa, musqusha aadaysaa. Liinta waxa waaye, liinta yaryar oo liin mandariinta oo kale ah, iyadu waxay u fiican tahay weight loss. Haddaa rabtid cayil, haddaa cayilan tahay, rabtid hilibka zaadka inaad iska ridid, waa kaa waxeynaysaa. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Cuntooyinka qaarkood ma waqtiga ugu fiican yahay waa sheegnay, faa'iidooyinkoodana waa sheegnay. Waa sheegnay iyo waqtiga ugu fiican oo la cunayo, faa'iidooyinka laga helayna waa sheegnay. Waxaa kaloo daran inaan ku weydiiyo, fruit qaarkood waxaa jirta oo macaan leh.
Macaan leh, yes.
Maxaa lahay, mooska oo kale, qaraxooga waa macaan yahay. Fruitska badi 90% waa macaan yihiin.
Waa macaan yihiin,
waa macaan yihiin. Marka macaankaas ma sidii sokortoo kale u dhib badan yahay oo caadiga ah mise waa ka yar yahay? Ma waqtiga uu fiican, waqtiga uu fiican ma jira, maadaama macaan uu leeyahay, timirta oo kale kamid ah?
Waay.
Marka taas waxaan rabnaa inaan soo sheegno.
Su-aal fiican waaye. Kulli dhakhaatiirta ku takhasustay nafaqada iyo cuntada iyo caafimaadka waxay kuu sheegayaan haddii aad xanuun qabtid ama macaan qabtid ama cholesterol aad qabtid, macaanka wuu ku dhibaya, xataa timirta way ku dhibaysaa.
Timirta way ku dhibaysaa.
Marka cuntooyinka fawaakihda ama fruitska sonkorta leh waa iska yareynaysaa ama waa iska dhaafaysaa. Mooska.
Timirta oo kale miya?
Timirta oo kale.
Dadka sokorta qaba.
Ah, dadka sonkorta qaba exceptions waaye. Markii laga reebo dadka sonkorta qaba, yani waxa waaye sonkortaada lama rabo 100% inay kor tagto moogta. Mooskaa kamid a, mooska aadaan u cunaa, qofkeena xanuunsan qof kale wuu cunaa.
Qofka haduusan xanuunsan, potassiumkiisa waa fiican yahay, haduusan xanuun, hadduu sokorta qabin.
Yes, Hadduu qabin, yes.
Hadduu qabin.
But waxaa kamid a, ma garanaysaa, ii sheeg, babayga kamid a, wuu macaan yahay isagana. Haddaa sonkor qabtid waa iska ilaalinaysaa. Waxaa kamid a, ma garanaysaa, ii sheeg, qaraha. Qaraha haddaa sonkor qabtid waa iska ilaalinaysaa. Canabka baa kamid a, haddaa sonkor qabtid waa iska ilaalinaysaa. Tufaax waa fiican yahay, liinta okay waaye, liin balmeelbada waa fiican yahay.
Dadka sokorta ay qaban tufaax iyo liimada caadi waa cuni.
Waa cuni karaan, caadi waa cuni karaan. Hal midaan ku daraaya oo ah laba midba waa in laiska ilaaliyaa fiican. Waa talo fiican oo anigu aan arkay, dad badanna aan kula taliyay qaatay oo wax badan ay arkeen. Fawaakihda ama fruitska markii la cunaayo yaan la shiidin. Ma shiidin.
Weyga loo cunayo su-aasha saddexaad, sida loo cunayo, sida loo cunayo.
Sax waaye. Iyo haddii aad shiidid, wixii macdan ahaa ama vitamin ahaa ama, ma garanaysaa, fiber ahaa ama ku jira dhan way baxayaan.
Ama baxayaan.
Markay baxaan waxaa kuusoo haraysa sonkor keliya. Sonkorta fructose baa la yihahdaa, dhibaato weyn bay dadka u keentaa.
Subxaan Allah.
Taas waa keenaysaa. Now su-aal kale imaan karta oo ka waran juiceska ama biyahan qasan ee laga soo iibsada magaalada?
Walmartiga.
Ha, Walmartiga, meelahaas familada aad usoo iibsadaan. Ha. Kuwaas waxay ka daran yihiin kuwa adiga aad shiidatid, ha.
Cajiib.
Kuwaas sonkor kalaa lagu soo daraa oo cad caadiga. Tan adiga waxaa laga yaaba sonkor inaad ku darin ama wax yar aad ku darsatid. Marka waa iska ilaalinaysaa. Sida ugu fiican waxa waaye in aad haddii wax qasan oo dhan oo biyo ah aad iska ilaalisid. Haddii aad guriga ku karsanaysid, haddii maqaayadda aad kasoo iibsanaysid, haddii aad banaanka kasoo iibsanaysid, inaad iska dhaaftaa fiican. Waxaa kaloo soo raaca kuwaas gasacadaha caadiga, biyahan la cabo, Pepsiga iyo Fantada iyo Coca-Colada iyo
Kuwaas marfuucan hum alqalam, kuwaas 100 mar laga sheekeeyey. Jazaakum Allah khayr, Ilaahay idiin barakeeyo. Waxaan cover garaynay sagaal xalaqo aan kasoo bilownay ibni aadanka suu u samaysan yahay, cuntooyinka sidii u kala qaybsamaan, subaxi maxaa la cunaa, qadadii maxaa la cunaa, cashadii maxaa la cunaa, fruits faa'iidadiisa, biyaha, hilibka, intaas iyo arrimo kalaan soo cover garaynay. Waa sagaal xalaqo aad iyo aad muhiim ah. Qof walba waxaa dhihi lahaa ka faa'iidaysto. Kan koobaad, labaad, saddexaad ilaa sagaalaad fiirso, walaalaha kalena usii gudbi. Qof kastoo fiirsada, jazaakum Allah khayr. Walaalka barnaamijka soo diyaariyey Dubai, Ilaahi subxana watacaala miisaankiisa u saaro. Ustaad Xidig, jazaak Allah khayr. Adiga Ilaahi subxana wataala miisaankaaga kuu saaro.
Baarak Allah fiik.
Insha Allah taala. Qofka waa Rasuul salka markii la weydiiyey dadka mar yaa u fiican, wuxuu yidhi anfacuhum linnaas, qofka dadka kale anfaca. Marka yaa dadka ugu fiican, wuxuu yidhi anfacuhum linnaas. Macnaheeda waxaa waa qofka dadka kale anfacayo. Hadda hadduu qof oo ani keligii uu kooban yahay salaadii, soonkii, waxay keligii uu kooban yahay, anigu bay u kooban tahay. Laakiin qofku wax ma dad kale usii gudbiyo, waa dadka ugu fiican. Waa risaalada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam waaye. Cilmigana waa loo baahan yahay, meel walba waa laga baahan yahay. Jazaaka Allah khayr, miisaanka xaq kuu saaro, xasanaadka kuu saaro. Insha Allah taala we will continue hadduu Ilaah yirahdo next time. Markaan hadda sagaalkaan guubayna kadib insha Allah waa sii gudbina. Su-aalooyin badanaa jira dadka ay soo weydiinayeen. Next time su-aalooyinkaan soo list garayna waa ka jawaabi doontaa insha Allah taala.
Insha Allah. Waxaan ku darayaa keliya hal daqiiqo oo ah next time aan wada arki doono, aan wada kulmi doono insha Allah. Waxaan jeclahay buug inaan idin soo bandhigo.
Masha Allah.
Buuggaasna su-aalaha dhan aad ka heli doontaan. Sheekh Axmed baa farta ka saaraya. Waxaan isku dayaynaa in almost free aan ka dhigno buuggaas, maadaama dadka aan rabna inaan ka faa'iidaystaan, ha.
Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
أبغي الكثير إلى الكثير مضاعفا، ولو اقتصرت على القليل كفاني.